Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaartana daawanaysaay, jimco wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa maxaa ka cusub doorashada waddanka Turkiga. Maanta waa 26, maalinta loo ballansan yahay doorashadana waxaa ka dhiman berito keliya. Berito waa Sabti, 27-ka bisha. Maalinka Axadda ah aroortii ayaa shacabka ku nool waddanka Turkiga waxay u dareeri doonaan ciddii ay codka siin lahaayeen, Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddaba waqtigu wuu isu soo gurayaa, saacadba saacadda ka dambeysa xamaasadda iyo xiisadda iyo way sii kululaanaysaa. Shirarkii jaraa-id, isbahaysiyadii, nina intaan raacay, nina intaan raacay, wixii way soo gabagaboobeen xooggooda. Wariyaashu waxay leeyihiin maantoo Jimcaha ilaa maalinta berita ah wax badan oo shirar jaraa-id oo muhiima ma dhici doonaan. Qof walba wuxuu sheegi karo iyo wixii kale waa lagu kala baxay. Marka waxaa leeyahay Axadda ayuu qof walba markaa hawshaa geli doonaa. Haddaba guddida doorashada sare ee waddanka Turkiga ayaa warbixin waxa ay ka qoreen arrin ku saabsan doorashooyinkii maalmahan ka socday dibadaha ee dadka Turkida ah ee qurba joogta ah ay ku codeynayeen. Haddaba sheekada cajiibka leh ee warbaahinta aada uga hadlayso waxay ahayd guddida tiradii dadka ay soo saareen waxay noqotay tiro la yaab leh. Sababta maxay tahay? Wareeggii hore 2 isbuuc ayay haysteen dadka dibadaha inay ku codeeyaan. 2 isbuuc ayay haysteen. Marka tiradii dadkaas marka labada isbuuc codaysay iyo hadda oo 5 maalmood ay haysteen wareegga labaad, tirada dadka codeeyey waxaa badan baa la leeyahay shantan maalmood dadka codeeyey. Marka taa macnaheedu maxay tahay? Doorashadu waa khatar. Nin walba wixii dadkii kaydka u fadhiyey, odaygaan ka sheekeynaya shalay oo kale barnaamijka markaan kusoo qaatay, odaygii waayeelkaa 90 jirka oo kale iyo dadkaas dhan waa soo baxeen. Nin walba wuxuu rabaa codkiisa inuu ku jihaado oo wax ku doorto. Marka aan idiin akhriyo marka tirada ay soo saareen waa tahay. Marka waxaa la leeyahay wareegga ku-celinta doorashooyinka madaxtinimada waddanka Turkiga waxa uu ka badan yahay wareeggii hore ilaa 50,000 oo cod ayuu ka badan yahay. Tirada dadkii horeo codeeyey iyo dadkan marka la isu fiiriyo, kuwa hadda shanta maalmood codeeyey ayaa 50,000 oo qofaa kusoo darsoontay oo ka badan kuwii hore. Marka waxaa leeyahay tirada hadda codaysay wareeggan labaad oo dibadaha ku codeeyey Turkida waa 895,000, waxa waaye 1,895,430 Turki ah ayaa codkooda dhiibatay ilaa maalintii Khamiista oo lasoo gabagabaynayay codadkaas. Marka dadkaas codadkooda waxay ka dhiibteen dibadaha ilaa 73 waddan Turkida joogta ayaa codadkaas dhiibatay. Waxaa sidoo kale codadka dhiibanayay dadka iyaguna markaa xuduudaha iyo eraboorada. Marka waxaa leeyahay dadka xuduudaha iyo erabooradu way sii socon doontaa codayntoodu, iyada ma joogsanin, laakiin dadkii dibadaha ku noolaa ayay joogsatay. Dadka dibadaha ilaa maalinta 28-ka 5ta galabnimo ayay uga egtaa laleeyahay. Dadka macnaha oo eraboorada iyo ka baxaya iyo weli way u furan tahay. Marka tiradii hore marka maxay ahayd? Milyan. Tirada hadda oo wareegga labaad 895,430 ay ahayd. Marka tiradii hore ayay waxay leeyihiin guddidu waxay ahayd 839,461 ayay ahayd ayaa la leeyahay. Marka codadkii markaas dadku ay bixiyeen wareeggii hore. Marka Marka meeshaas marka waxaa ka muuqatay leeyihiin guddidu ilaa 50,000 oo qof oo dheeraada ayaa codaysay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkii horey u codeeyey way soo xaadireen, kuwo kaloo cusubna oo ilaa 50,000 ahna way soo galeen. Marka nin walba intii markii hore uu helay ayuu haddana heli doonaa, macnaha waxba isma dhimin, u fiirsada. Marka Erdogan ayaa waxay leeyihiin marka wariyayaashu isaga ayaa markii hore guulaystay, haddana isaga ayay u badan tahay inuu guulaysto. Marka hawshaas waa lasoo gabagabeeyey, tiradoodii dadkii codeeyey waa la sheegay, hawshaa marka halkaasay ku dhammaatay. Marka dadku waxay leeyihiin, wariyaashu waxay leeyihiin, waxaa la yaaba 15 maalmood inta codaysay iyo 5 maalmood inta usoo baxday, shanta maalmoodaa badanba 50,000 ay dheer tahay. Macnaha baasha xamaasadda ay leedahay iyo nin walba codkiisa suu ugu dagaalamayo adduunkiyaa ka yaaban. Reer galbeedkii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin Turkidan maxay ahaayeen, dimuqraadiyaddii ay sheeganayeen waa laga tegey. Waa tahay. Erdogan ayaa marka hadlay, wuxuu ka hadlay doorashada soo socota iyo ninka isaga la tartami doona. Ninkan wuxuu ku eedeeyey horta inuu wixii argagixiso Turki u yaqaaneen ee Kurdi ahaa uu aruursaday. Wuxuu kaloo aruursaday ayuu leeyahay dadka muxuu ahaa cunsuriyiinta ah oo dadka necab qaxootiga iyo waxa kan iyo waxa dhan necab ayuu aruursaday uu leeyahay. Marka Erdogan hadalkiisa ayaa waxaa lagu qoray warbaahinta, isagoo la sheegay inuu ka hadlay meelo kala duwan oo ka tirsan telefishinada waddankaas. Waa tahay. Erdogan wuxuu sheegay ayay leedahay Aljazeera, Rajab Tayyib Erdogan wuxuu weerar ku qaaday ninka isaga kula tartamaya kursiga madaxweynaha ee lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Erdogan wuxuu yidhi maalinta Axadda ah waxay u noqon doontaa Kamaal maalin adag oo dhib badan oo uu wax uusan filayn uu la kulmi doono. Macnaha waa lagu sii handadaa meeshaan doorashada. Erdogan dee macallin ku yahay, waxaan 20 sano ayuu doorasho iyo waxa kan kusoo jiray, marka caadi ma aha. Marka wuxuu leeyahay ninkan midda aan ku dhigi doono waa la yaabi doonaa. Markii hore, wareegii hore intaan la gelin sidan oo kale, markay 2 maalmood ka dhiman tahay, warbaahinta reer galbeedka oo dhan waxay lahaayeen waxaa ku horeeya codad aan sameynay, dadka ka aruurinay ra'yi ururin, muxuu ahaa Kamaal Kılıçdaroğlu waa la garaaci doonaa Erdogan wareegga hore, hadduu naf yeesho wareegga dambaa la garaaci doonaa, waa laga cod badin doonaa, 30% buu heli doonaa, kanuu heli doonaa, waxaasay lahaayeen. Hadda marka wariyaashu waxay leeyihiin afkay xirteen warbaahintii reer galbeedka, maba ka hadlayaan wax ku saabsan ra'yi ururin. Shirkadihii ra'yi ururinta wixii oo dhan oo ayaga le keeneen dadka beenay u sheegeen, dadkii oo dhan marka way ku kaceen, marka way iska aamuseen. Hadda hebelaa reynaa, hebelaa reynaa iyo waxaas meelaha qaar oo aad ay uga hadli jireen hadda wax badan ma ka sameeyaan warbaahinada. Waxaa leeyahay reer galbeedku si ay u gaabsadeen, haddee dharbaaxyaa kusoo socota wax kale iskuma geli karaan. Marka hawshaa halkaasay iyaduna maraysaa. Ducadii waa wadaynaa, si fiicanaan u ducaysanaynaa, Ilaahayow Erdogan guuley, waa sii wadaynaa. Meel walba aad joogtaan ducada badiya. Maalin keliya noo hartay, maanta oo Jimco ah iyo berito oo Sabtiga haray. Maalinka Axadda insha Allahu tacaala waa la isfara saari doonaa, fiidka markii la gaarana natiijadaa lagu dhawaaqi doonaa. Hawshaas halkaasay markaa iyaduna ay martay oo ay ku dhammaatay. Arrinta marka cajiibkaa idiin sheegayaa waxay tahay, nimanka Turkida a mogtahay Erdogan nin caadiya maaha. Erdogan waxaan ka hadlaynay maogtahay campaign in muxuu ahaa qolooyinkii dhulgariirku baabi'iyey ee Turkida inuu guryo u dhisay, qaarna hadda u dhisayo, soo ma ahayn? Haddii Erdogan nin insaaninimada iyo muslimnimada, bani aadamnimada waxoo dhan ku weyn tahay waay leeyihiin dadka. Sababta maxay tahay? Erdogan Dhulgariirku wuxuu ku wada dhacay Suuriya iyo Turki. Marka Turki keligood baa guryo loo dhisayaa, xoogaa sharaf xumay nagu tahay dadkan masaakiinta ah, cid wax u dhisaysa malahu yidhi. Suuriyaankii cid wax u dhisaysa ma jirto, annaguna dee keligeen dhulgariirku waana wada saameeyey, waa musiibo rabbaaniya, keligeen inaan guryo dhisano macquul ma ah. Marka iyaguna waa intaan kari karno inaan u dhisnaa. Marka saaxiibadiisa ayuu la hadlay Erdogan. Yaa ugu horeeya saaxiibkiis weyn? Waa amiirka waddanka Qatar, Tamiim bin Xamed. Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin wanaagsan isagana. Erdogan dadka aadka u taageeruu ku jiraa, gaaloo dhan saf bay ka tahay, xataa carabtii waddamo waaweyn ayaa wax dhig jalaaq u siinin. Suuriyaankan cid danaynaysa lama arko, waa dad muslimiina oo sunniya oo baaba'san. Weliba dadka dhulgariirka uu saameeyey waa dadkii Turkiga dhinaciisa soo xigay oo Turkigu ilaalinayay ayaa guryo badan ka burbureen. Kuwii Shiicada dhulkii Iiraan iyo haysteen waxba ma gaarin. Dadka ku leeday oo guryahoodu baaba-een, awalba guryaha yaryar iska dudunsan ku jiray ayagay ahaayeen. Marka Erdogan wuxuu yidhi nama qabato dadkan gaalo, hadday wax u dhisi weyse, dad kale wax u dhisi waayeen, in annaga wax u dhisno waayo. Fiiri, waxa laysdheeryahay dadnimada ayaa laysdheeryahay. Ninna wuxuu leeyahay Suuriyaanka waa kaxaynayaa, qoortaan qabanayaa, waa saasaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, cod ha laysiiyo. Ninkaan wuxuu leeyahay cid la kaxaynaa male, ayagaan guriga u dhisaaba, ninkii cod igu siinaa iyo ninkii kale isaga u taala, aniga Ilaahay ayaan wax ka rabaa uu leeyahay. Dadkan waxa aan tari karo muslimiintan sunniga ah ee la dhibaateeyey waxaan tari karaan taraa. Marka isagii iyo Tamiim way heshiiyeen. Turkidana lacagtii keentay, kuwaana lacagay keeneen, waa la isugu daray. Ilaa 1 milyan oo qof ayaa marka hore guryo loo dhisayaa. Guryahaasna waxay dhammaanayaan sanadkan 2023-ka dhammaadkiisa ayaa 1 milyan oo qof guryo loo dhisaa. Guryihii deganaayen kuwa ka fiican oo qurux badanoo oo habaysan aa loo dhisaa. Shirkado waxaa la siiyey qandaraaska oo Turki ah, iyagaa guryo nidaamsan. Weliba wuxuu yidhi kuwa Turkida loo dhisaa kuwa lamida oo kale ha loo dhiso dadkan. Suuriyaankii waa iska ooyeen. Ilaahayow, annaga waa naga duca badan yihin. Nin la leeyahay qoortaa lagu qabanaa, bannaankaa laguu saaraa. Haddana mushkiladda jirta maxay tahay ma garanaysaa? Jaziira ka arag dadka Turkida ah ee dadka Suuriyaanka ee Turkiga usoo qaxay dhowr milyan waaye. 2 milyan oo ka mid ah madluubiin waaye layidhi, dad nidaamka Suuriya uu raadinayo waay. Haddii la qabto waa la jarjaraa, waana la dilaa. Dadka la leeyahay waa la celinaa, waana dad muslimiin sunni ah kulligood. Waa dadkii mucaaradka ah hubka qaatay, Shiicada kan Iiraanta wax kan inay iska dhiciyaan rabay, oo markii laga awood badiyay inta isaga soo qaxay iyaga carruurtooda. Madluubiin waa dad la raadinayo waaye. Suuriya haddii lagu celiyo waa u dhammaatay. Ka warrama waasha. Marka waa arrin cajiib ah. Marka waxaan idin tusinayaa wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan Solo ee Turkiga waaye ayaa tegay meeshii guryaha looga dhisaayey dadkii Suuriyaanka ahaa. Hadalkii u jeediyey, khudbaduu u jeediyey, wuxuu si gaara uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo go-aankan qaatay iyo amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed oo isaguna la qaatay Erdogan, garab istaagay dadkan Suuriyaanka ah in guryo loo dhiso, halka Carabtii kale lacagta haysatay aysan waxba tarayn. Ka war, soo mushkilad maaha? Waa tahay. Marka adduunya waa ujeedaan, nin walba adduun iyo aakhiraa dadka qaar u shaqaysanayaan, qaarna adduun iyo gaalo in la raali gareeyo ayay u socdaan. Isku mid maaha. Ilaahayo, waa ujeedaa addoonkaaga dadkan muslimiinta ah garab taagan ee wax walba doonaya inuu la qabto, gacan siinaya, cadowga ka ilaaliyey oo ciidan inta u geeyey xuduudkiisa inta ka gudbiyey, Suuriyaankii isku daboolay, isaga Turkiya isku daboolay. Dhowr milyan ayuu seefgareeyey. Qaarna gudaha waddankay usoo carareen, qaarkii kalena Meeshooduu ku ilaaliyey, ma u imaan kartaanuu yidhi. Ruush walaa Iiraan walaa hebel qof soo aadi kara male. Intaasaa marka ninkaa lagula dagaalsan yahay, annaguna intaasaa ku taageersannaha. Wax kale oo gooniya maaha, qofka ficilkiisa ayaa la taageeraa iyo waxa uu qabanayo. Ilaah baan ku dhaartay, dad Turkiyiina oo la wareysanayo aan arkayo. Ilaahow, haddaad ummadaada jeceshay lahayd, diinkaaga in loo gargaaro aa rabtid, Ilaahow Erdogan garabkiisa gal, cadowgiisa jebi. Waa naga daran yihiin say u ducaynayaan. Dee dadka waxaas dhibaataa haysato, ninka garab taagan hadduu baxo maanta, Suuriya dambe ma la isweydiinayo, waa la laynaa kulligood, masaakiin waayo. Wax kale laguma haysto, inuu qofka muslim yahay, sunni yahaa lagu haystaa. Hadday shiico ahaan lahayn, waa ku noolaan lahayn waddankooda. Iiraana haysata iyo nimankii Calawiyiinta Shiicada, Bashaar al Asad iyo meesha jooga. Nimankaan inay xasuuqaan, waddanka ka qabsadaan, Shiica wixii jiray oo dhanaa lasoo dejiyey meesha. Erdogana isku daboolay intaan, qaarna waddankiisuu magangelyo ka siiyey, sharci ka siiyey, dhalasho ka siiyey, qaarna meeshoodaasuu ku ilaaliyaa. Cid kaleu maanta gacan siisa male. Marka barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ducada wada, qof loo duceeyo maanta. Waxaan arkayay niman imaamyaha masaajidda ka hadlaya oo dhahaya, muxuu ahaa, Carabaha Suuriyaanka iyo waxa kana waa waxay leeyihiin waa farad in loo duceeyaa, la taageero maanta Erdogan. Marka waa in qof kasta muslina uu duceeyaa. Tabar kale mayno, annaga ma codayn karno, laakiin waa ducaynaynaa, Ilaaha baryaynaa, aada u barya Ilaahay. Salaada markaad tukataan Ilaahay ha loo baryo cadowgiisa Ilaahay inuu ka qabto. Fadlan share garee barnaamijka, like saar, in badanoo naga mid ah si iyaguna uga faa'iidaystaan oo ducada halkooda iyaguna ay kasoo wadaan. Barnaamijka markaa share garaysid oo like saartid, dad badan uu gaarayaa. Inta hadda daawanaysa in ka badan ayuu gaari doonaa. Marka ducadaasaan rabnaa in dadka muslimka ah oo dhan ay u duceeyaan ninkaa. Fadlan adigana ku cibaadayso inaad share garayso oo aada maaragtay, sida culammaduba ay sheegeen, khadiibyo masaajidyaha ka hadlaya oo leh hada codka maaragtay ducada loo sameynayo Erdogan waa cibaaday leeyihiin, waa in la taageeraa ninkan. Marka barnaamijka waa naga intaa. Intaan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno doorashada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.